Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Annagoo ah ururka naafada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadiisa Jowhar, saaki waxaanu iskugu soo baxnay inaan ka mahad celinno. Mahad Ilaah waa iskale. Ururka naafada ee loo ansixiyey sharcigii naafada ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aqalka sare iyo aqalka hoose wixii dhan noola ansixiyey ururka naafada, golada wasiirada, dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa guul. Anigoo ah Xasan Xaaji Cabdulle, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka naafada gobolka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ku
Kulli dhammaantanna annagoo ururka naafada ka turjumayna ee gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Jowhar, waxaan isugu nimid inaan u hambaliyayno dowladdayna dhexe, aqalka sare iyo aqalka hoose, markay soo gudbiyeen xaquuqdii naafada oo ay ansixiyeen ee ay ku wareejiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa nugu dhacday raxmad iyo farxad iyo raynrayn, inkastoo adduunkoo dhammuna noo oggolaaday, ayaguna noo caddeeyeen in naloo oggol yahay. Madaxweynahanagii noo saxiixay, dowladda federaalkaa, wasiirrada, meel kasta oo dowladda xubnuhu ay isla oggolaadeen, waa ku faraxnay. Inkastoo aysan welina soo gaarin oo sannad cusub ay tahay, deeqdii iyo waxtarkii iyo waxuqabadkii aan lahayn aysan welina soo gaarin, xiriirintuna aan rabno in si fiican oo nidaamsan naloo kugu hago. Wixii hore oo baaqa jiray oo madaxweyneyaal ayna soo mareenna, middaannu inay ka wanaag badan tahay ayaan u qaadanna. Markaan sheekadaas maqalnay ama hadalkaasaan maqalnay, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinku faraxsannahay. Dowladda dhexe ha noo roonaato, naafadaas cabaadayda ha dhegaysato. Dhibkannaga waa bareelli dadka meesha yaal. Waxa aad uga jeediin meeshaanu bareelli, mushkileetiyaal, indhoolayaal, curyaameen gurguranaya, kuwa gaarigacmo lagu soo qaaday, kuwa lugaha ka jajaban, kuwa bire cuskan inay yihiin indhihiinnaad ku arkaydaan, waad u jeeddaan, waa daawo kartaan. Dowladda dhexe waa u hambalyaynaynaa, waa u hambalyaynaynaa. Gobolkanaguna xafladda ou noo dhigay, soo dhowaynta ou noo sameeyey, ayagana waa uga hambalyaynaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxa naafada indhoolayaasha oo guddoomiyaha u ah Isaaq Xaydar Aqiil.
Saaxiibada naafada guud ee heer gobol, indhoolayaasha iyo jiistaba ka kooban, dhammaantiinba waxaan idiin salaami lahaa salaan la isa salaamatan ugu sarrayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaas kadib, runtii kulankan maanta wuxuu ka dambeeyey ansixintii ay ansixisay dowladda Soomaaliya, heer barlamaan, golo wasiiro, min madaxweyne, xuquuqda naafada Soomaaliya, oo runtii maaragtay ah xilli ay aad ugu habboonayd. Runtii waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya hambalyo, waa iftiin iyo ilays u bidhaamay naafada dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana tan deegaankan Jowhar. Waxaan leeyahay guulii horumar, dowladda hore ha u socoto. Ayadoo hadala waan aragnay, ayadoo ficilana waan sugaynaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay idmo, in naafadii wax loo qabto insha Allah subxaana wa tacaala. Annagana maaragtay aadaan ugu faraxsannahay dhammaan maamulka heer gobol iyo heer degmana sida ay nagala shaqeeyeen xafladdan qabsoomideeda, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya ha horumarto. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo saan ka sarrayso insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo.
Salaan kadib, maanta waxa waaye maalin weyn, waa maalin naafada gobolka Shabeellaha Dhexe ay oraxdan tuban tahay, gaariyaashu ay hor yaalliin, indhaha maaragtaa ee adduunkuna ay arkaayaan, kuwa ummaddan degaankana ay arkayso. Waxaan horta soo dhowaynaynaa go'aanada ay gaareen dowladda dhexo oo ah in naafada la taageero, ay urur jiro tahay, ururada adduunka ee naafada inay la mid naqatana ay ku baaqeen. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Maalin wanaagsan waxaan leenahaa, maalin wanaagsan waxaan meel lahaa, maalin wanaagsan. Waana ku mahadsantihiin go'aankaas aad ka gaarteen ururada naafada.
Waxaan ugu horayntii leeyahay hambalyo. Waxaannu mahad celinaynaa madaxdeenna qaranka oo aqoonsatay ururkii naafada dalka, oo u aqoonsatay inay la mid noqdaan ururada naafada ee adduunka. Waxaan leenahay waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waa farxad weyn. Wax halkaa isugu yimid waa ururkii naafada ee degmada Jowhar oo ka kooban 472 ruux. Sida aan xogta ku helayno, degmo walba waxay leedahay naafo. Tiro ahaan iyo qaab ahaanna insha Allah waa soo ogaan doonnaa haddii Ilah idhaahdo, laakiin guud ahaan waa 2191 oo naafo ah. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwii loo heli lahaa waxbarashadoodii aasaasiga iyo noloshoodii aasaasiga ahayd. Marka ugu horraysay waxaa gacanta ku hayay ururka naafada ee degmada Jowhar mudane madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cali Guudlaawe. Kadibna waxaa maamulayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo hadda shaqooyin noogu maqan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ayagana ay sidaas islimada ay dhihi doonaan hambalyo, aynu mahad celin doonaan ciddii markaas waajibaadkeeda gudatay.
Waa markii ugu horraysay taariikhda inta la og yahay oo ururka naafada Soomaaliya la ansixiyo, sharciyaddii ay ku dhaqmi lahaayeen loo ansixiyo. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Ansixidda macnaheedu waxa waaye in la aqoonsaday ururka naafada ee Soomaaliya. Marka waxaan u hambalyaynayaa baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, dhammaan intii garatay in la ansixiyo sharciyadda ururka naafada ee Soomaaliya. Intaas kadib, naafadu keliya uma baahno in ama quudin la siiyo ama loor ama raashin la siiyo, uma baahno. Naafada macnaha dad maskaxdii iyo caqligii iyo qalbigii qabo waaye. Qofku mar hadduu qalbiga qabo oo wax garanaa, caqligiisuna uu shaqaynaa, naafa maahina, waa qof wax qabsan karo. Laakiin wuxuu u baahan yahay haddii xubnihii naafada ay ka maqan yihiin, garashadii iyo caqligii iyo qalbigiina uu qabo, in awoodda ka maqan loo dhammaystiro oo qaabku wax ku qaban lahay ama uu ku shaqaysan lahay ama uu ku adeegan lahay loo farsameeyo.
Macna Axmed Xaaji, SBTV.